Macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation waxa uu ka mid yahay maxadada ama iskuullada lagu barto farsamada gacanta ee ku yaala caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Haddaba maxadkan oo uu booqday telefishinka qaranka Somaliland ayaa waxaa ka warbixiyey aqoonta kala duwan ee lagu barto maamulaha guud ee dugsiga Kaafi, Injineer Cabdiweli Cabdilaahi Ducaale oo ku magac dheer Injineer Kaafi. Waxa uu ka warbixiyey Master Kaafi marxaladihii iyo sooyaalkii taariikheed ee uu dugsigani soo maray.
Aniga waajibka ay saaran ba ah, anaa istiray in dhallinyaradan iyo jiilkan iyo dadkan horta aan soo saaro, bal dad innovation leh oo technicality intay wixii barteen iyagu wax ixtiraaci karaya, oo aan mar walba aynaan ku jirin shay dabadda laynaga soo waarido intaynu samayno inaynu caan ka samayno, aynu soo saarno arday electronic oo professional ama mechanical professional, dabeetana inagu waxayn leenahay markaa iyaga waddanka gudihiisa lagu ixtiraaqo. Maadooyinka imika aan dhigno farsamada gacanta aan dhigno waa ilaa 17 maado weeyaan uu iskuulku bixiyo. Waxaa ka mid ah makaaniga ka mid ah, dabka gawaadhida ka mid ah, cilad saarka qalabka elektroniga oo qasalada iyo tvda iyo mobilada iyo kombiyuutarada, waxyaabaha noocaasa. Waxaa ka mid ah dawaarka ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah qaybahan dumarka, xinaha, makeupka, decorationka, cunto karinta, furniturekiiba isaguna ka mid ah, biralaabkii, gypsum boardkii. Waxaa kaloo ka mid ah xirfada adigu ilaa 17 maado weeyaan. Liiskood warqadan buu ku qoran yahay. 17-ka xirfadood ayuu iskuulku bixiyaa.
Geestoodana qaar ka mid ah macallimiinta waxbaraha ardayda dhigata dugsiga culunta barashada farsamada gacanta ee Kaafi ayaa dhankooda ka warramay aqoonta kala duwan ee ay baraan ardayda dhigata dugsiga Kaafi.
Waxaan dhigaa walaal anu maadooyinka makeupkan dhigaa. Maxay hayday, gabdho badan baan u dhignaa, gelinka hore iyo gelinka dambe, labada gelinba waan u dhignaa gabdhaha. Maxay hayday, si fiicana maxaan ku dhahdaa, practicalna waan siinaa, casharadooda si fiican baan ugu sharaxnaa, waan siinaa.
Casharkan dhigayo waxaa ka kooban yahay, maxay haytay, waad arkaysaayo dee daqiiq buu ka kooban yahay, waad fahantay maaha? Waa quraac la decoration garaynayo oo dhowr nooc loo sameynayo, dhowr qaab. Qaab waa la duubayaa, waad arkaysaa, qaabna sida xadhigga la soohoo kale, dharka lagu wadhoo kale ayaan ka dhigaya matalan ahaan. Marka cuntada ma noqonayso cunto inaan sameeyo, laakiin cuntada waxay u baahan tahay in la decoration gareeyo oo dee siyaabo badanba loo samayn karo. Marka cunto haddaad maqashay, dee cuntada waxay u baahan tahay in, maxay tahay, dhowr nashqadood oo kala duwan aan la sameeyo.